Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiiba meel kasta ood naga daawanaysaan, halkani waa Hamidowdo, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto meel kasta oo aad iga daawanayso. Haddii aad nala joogtay, waad mahadsan tahay ee barnaamijka inoo share garee, saaxiibada iyo Soomaaliba gaadhsii. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar, barta Facebook haddaad naga daawanaysana follow na soo dheh, si aynu masaalixda ummadda Soomaaliyeed iyo wixii dan inoo ah aan meel walba meeshan ugu wadaagno tale iyo tusaale. Waxaynu muddooyinka ku soo jirnay xasuusinta dhaqankii Soomaaliyeed ee wanaagsanaa, innagoo u marayna buugga xeer dhaqameedka Xeer Ciise, oo runtii Soomaali badan ka daahan oo aan jeclahay in si wanaagsan looga faa'iidaysto. Qaybtani marka waa qaybtii shanaad. Bilowgii buugga ayaynu hadda soo gallay. Wixii hore oo dhani gogoldhac iyo taariikho aan lagama maarmaana ayay ahayd. Iminkase waxaynu u imanaynaa oon dul joognaa bilowga xeerka. Marka gogoldhigga xeerka, qoraaga buuggu su'aal muhiim ah, adiguna laga yaabo inaad isweydiinayso, ayuu ku bilaabay. Su-aashaasi waxaa weeye, su-aasha meesha taalla waxay tahay: kumaa xeer dhigta? Xeer baa la yidhi, xeer yaa dhigta horta? Xeer yaa raaca? Yaa samaysta? Sababka keenta xeer maxay tahay? Marka waan u tegi doonaa qaybaha kale ee su-aashaas si kale oo kala duwan looga faa'iidaysan karo, laakiin buugdhigaalka qoraalka qaabka u taallo si yaroo kooban oo tababar qofka bini aadamka ee keligii ah tababar siinaysa oo kooban ayay odayaashii soo minguuriyey dhaqankan oo shafawi ahaa, afka lagu soo hayo oo lasoo dhexla siinayay si wanaagsan oo aad garan karayso markaad hadda caqli iyo cilmiba ku fiirisa inay hawshaasi mufakiriin inay raggaasi ahaayeen aad ka markhaati kacayso ayay uga jawaabeen. Bal hadda aynu isla eegno qaabka awowyaasheen ay hawshan u dhigeen oo cajiib ah. Waxay yidhaahdeen: kumaa xeer dhigta? Xeer baynu leenahay, horta kumaa dhigta? Ille waxaan shalay soo marnay taariikhdii iyo baahidii keentay xeerka iyo dadkan sidii cadowna isaga difaaci lahaayeen iyaguna u kala nabadgeli lahaayeen ayaa keentay in la fekero. Marka horta waxaa la isweydiiyey: kumaa xeer dhigta? Bal hadday u fiirso arrimahan soo socda ee lixda ah. Marka qofku lixdan arrimood in laga helo ama marka laga helo weeyaan qofka xeer dhigta ee xeer raaca ee xeer u hoggaansama. Waa lixdan arrimood in laga helo. Lixdan arrimood diiniyanna waa sax, dhaqankeenna suubanna waa sida lasoo minguuriyey. Adigoo keligaa ah bay ku anfacaysaa. Bal hadda dhegayso. Qofku waa inuu laba dhibo. Laba waa inuu dhibo. Laba inuu dhibo maxaa laga wadaa? Soomaalida waxaa jirta odhaha ay tidhaahdo: laba waa la dhibaa, laba waa la dheefshaa, laba waa la dhowraa. Odhaha noocaasaa jirta, waan u tagi doonaa. Waa labada u horeysa. Number laba, laba waa inuu dhowro. Laba wuu dhibay, labana wuu dhowray, waan gartay. Labana waa inuu dhaqo, waa saddex. Labana waa inuu dhaqo. Number afar, laba waa inuu agabaro. Agabarkaasi af Soomaaliya asal ah oo laga yaabo adiga laftaadu inaad garan weydo, ileen waa af Soomaaligii hore ee la isticmaali jiray. Laba waa inuu agabaro, yacni agabarkaasina waa dhowristii iyo ilaalintii wey. Labana waa inuu layliyo. Layli waad garanaysaa. Layligu waa maaragtay inaad sida hadda ritiga marka la raranayo kale, rarka ma yaqaano, waa in la layliyo, saasuu layli ku noqonayaa. Hawl marka lagu barayo waa inaad lagu tababaro, tababarkaasaa layli la yidhaahdaa. Hadda markaad meelaha banaanada joogta shaqo hesho ee shaqada tagto, shaqada waxay leedahay wax induction la yidhaahdo oo lagu tusayo adigoo waxaan yaqaana baa lagu tusaya. Haddana kambaniga aad u shaqaynaysa qaabka u shaqeeya, bolisigiisa. Inductionka haddaan lagu tusin, khaladka aad geysato supervisorka iyo managerka lagu leeyahay, adiga laguma leh. Laakiin maalinka inductionka lagu baro, Dee waxaa tahay qof well training ah, trainingkaagii waa lagu siiyey, marka shaqadii waana sidai u qabato. Layli marka waxaa la yidhahdaa wax markaad baranayso baad is layliyaysaa ama waa lagu layliyayaa. Labada ugu dambaysana laba waa inuu adeegsado, waa inuu adeegsado. Lixdaa arrimood weeye. Waxaa la yidhi kolka qofku lixdan ka soo baxo ayuu xeer raacaa. Qofka xeer dhigta waa qofka lixdan ka soo baxa. Bal lixdan baynu u tegi doonaa dhibaatada innaga Soomaali inaga haysata iyo bal awooyadeen siday ahaayeen iyo qoyska Ciisuhu qaabku ku badbaaday ee dhaqankiisii iyo dadkiisii iyo dhulkiisiiba ay ku badbaadeen. Bal haddana eegno ruuxa oo keligii ah baa waxaa la baray 60 arrimood inay lagama maarmaan tahay. 60 arrimood markuu qofku la yimaado, naftiisana waa ka adkaaday oo dee sharkiisiiba laga nabadgel. Marka haddii 10 qof oo mid walba sharkiisa laga nabadgalay, meeshaama shar baa yaalla? Shar ma yaallo. 10 qof oo nacfigoodii bannaanka soo dhigay, meeshaa ma baahi baa taalla? Baahi ma taallo. Qoyska Ciisuhu marka waxyaaba uu ku badbaaday waxaa ka mid ah, bal hadda eeg tababarkan wanaagsan ee meeshan yaalla. Waxaynu u tegi doonaa labada ugu horeysa. Laba labada uu dhibayo, labada lugood waa inuu dhibo. Labada lugood waa inuu dhibo. Mahmaha baa laba waa la dhibaada la yidhi, waa lugaha. Lugaha waa la socodsiiyaa. Rag waa socod baa la yidhi, waa la socdaa. Markaad socoto, Qur-aankuna muxuu ina yidhaahday? Siiruu fil ardi ama fasiixuu fil ardi, dhulka socda, aayaadka Ilaahay arka, dhulka socda, waxbarta, dhulka socda. Fasiixuu fil ardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin ama caaqibatu lmukadibiin. Laba waa la dhibaa, waa la socdaa wey, waa la socdaa. Xumaan looma socdee, waa la socdaa oo layskama meel oolo. Dhib baa u dawa ah baa la yidhi. Waa ereygaasi, waa erey murti ah. Dhib baa u dawo ah baa la yidhi labada lugood, yacni waa la dhibaa. Intay laabi buki lahayd, lugay ha bugtaa la yidhi. Meel baa rabtaa inaad istiraahday, meeshaas nacfi baad ka heli lahayd ama talaad ka heli lahayd. Qalbigaaga intay ku jirto caloolyow baa kugu jira, laakiin markaad socoto eed meesha tagto, lugahaagii unbaa dhib soo gaadhay mooye, waad ka qanacday. Qofka bini aadamkuna waa qanacadiiyo qalbiga unbuu ka nool yahay. Marka waxaa la yidhi intay laabi buki lahayd, lugi ha bugto. Erey murtiyeedkaas ayaa ka mid ah. Hadduu dhibi waayo, waa beero jiif, ninkaasi waa curyaan. Eeg hadda waa la kala saaray. Waxaa la yidhi ninka hadduu lugaha dhibi waayo waa curyaan. Curyaan baa laga soo qaadaya, waa beero jiif, nin halka ayaa loo xanuunsan weeye, waa bukaan baa laga wadaa. Nin bukaana waa curyaan, tabar ma leh yaa laga wadaa. Marka ama waa macnawiyo, dee adaa iska fadhiya oo ismacno tiray, ama waaba dhab oo Qur-aankaba de markii uu soo arooray laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun, dad baa laga reebayay oo Ilaahay lahaa dadkaas shaqooyinkan adag ee mu'miniinta loo dirayo kuma jiraan baa lalahaa. Eeg hadda halkanna waxaa la yidhi qofka hadduu socon waayo, dee ama wuu gabayoo cududaar baa reebay oo waa curyaan ama waa xanuunsan yahay, ama macnawiyan buu de qofkaas isu halleeyo, waa waxa laga waaninayo. Labada uu dhowrayo, labada la dhowrayo marka maxay yihiin? Labada uu dhowrayo waa afka iyo ibta, oo wuxuu ka dhowri ibta xaaraan buu ka dhowri, oo waxay u soo jiidi ceeb ifka ah iyo cadaab aakhiro. Qur-aanku dee meeshuu geeyey oo diinteennu geysay waad ogtahay. Xeerkan baynu u tegi doonaaye, waxyaabahan ruuxa laga helo guddida 100-ka ah ma galo, gadaha 40-ka ahna ma galo, ugaasna ma noqdo. Bal eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma noqdo, meel buu ku reeban yahay. Sababta qofku markuu dhashay ee yaraa baaba lagu ababiyey arrimaha looga baahan yahay. Waa hagaag. Markaasaa la yihi afka xaaraan uu ku cuno ayuu ka dhowri, been uu ku sheego ayuu ka dhowri, ummadda inuu isku dirana uu ka dhowri. Waa intii munaafiqa lagu yaqaan. Munaafiqa noqonin wey. Marka intii munaafiqa lagu yaqaanay ayuunbaa lagaa reebay. Yaraantii baa lagugu carbinaya, lagugu laylyahayaa. Waa hagaag. Labo, labada uu dhaqayo, labada uu dhaqitaanku dee macnaha waa biyo laguma dhaqayo, xoolaha waa la dhaqaa, beerta waa la dhaqaa, hantida waa la dhaqaa, dhaqitaankaasaa laga hadlayaa. Labada indhood Sida xoolaha loo dhaqo buu u dhaqayaa. Wuxuu ka dhaqayaa in uu wax xun ku eego, dhibna wuu ka eegayaa, oo yacni dhibaatadana wuu ka eegayaa, waxyeello inay gaadhana wuu ka dhowrayaa, caafimaadkoodana wuu ilaalinayaa, xumaanna wuu ka ilaalinayaa. Qul lilmu'miniina yaqdudna min absaarihina, qul lilmu'minaati yaqdudna, qul lilmu'miniina yaqdudna min absaarihim, qul lilmu'miniina yaqdudna min absaarihina. Indhaha ha laabaan baa leeyihi mu'miniintu. Eeg hadda, indhaha mu'miniintu ha laabaan. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam asluubtiisiina maxaa ka mid ahayd? Nebigu dhulkan uma foorari jirin, korna ma eegi jirin, halkaas hortiisa markuu socdo eegi jiray, indhihiisa ayuu ilaalin jiray. Waa akhlaaqda islaamka ayay ka mid tahay, indhahaaga oo la ilaaliyo, indhaha oo la dhowro. Halkanna maxaa lagu yidhi? Marka qofku hadduu indha dhowre iyo meel dhowr dhowre noqdo, maxaa noqonaysa? Xan iyo balaayo iyo isku dirdir buu gelayaayo, dee wixii hore loo sheego dhan buu ka baxayaa. Si marka qofku u dhowrsanaado ayaa waxaa leeyahay labada indhoodna wuu dhowrayaa. Eeg hadda, qof sulsulbi ah oo wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan, is anfacay, dadkana anfici kara ayuunbaa meesha laga soo saarayaa. Waxaa la yidhi labada uu agabarayo waa labada dhagood, labada dhagood weeye, oo wixii wanaag ah si fiican buu u dhagaysan, wixii xunna wuu ka dhaga xidhanayaa baa layidhi. Eeg hadda, aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsanah. Mu'miniintu iyo dadka wanaagsani waa ayo? Aladiina yastamicuuna alqowl, kuwa sheekooyinka iyo hadalka dhagaysta weeye. Markay dhegaystaan maxay rabeen? Maxay sameeyaan? Fayattabicuuna axsanah, waxay raacaan waxa wanaagsan ee nacfiga leh, waxa kalena way ka dhaga xidhanayaan. Aayadda qur-aankeeda kalena waad garanaysaane, markii qur'aanka lagu xadgudbo, yustahza'u biha, ee lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu macahum xataa, ha la fadhiisanina ilaa ay sheekada ka baxaan oo sheeko kale ay galaan. Dhagahaaga in la ilaaliyo waa sharci. Halkan maxaa lagu yidhi? Qofku dhagihiisa yuu ilaalinayaayo, xumaan inuu ku dhagaysto ka ilaalinayaa. Waa hagaag. Labada uu laylyahayo, labada la laylyayo waa labada gacmood, oo wax qabad baa loo laylayayaa, inay wax qabtaan baa loo laylayayaa. Gacmuhu haddaynay wax qabanin oo aan la shaqaysanin, maxaa la noqonayaa? Waxba lama qabsanayo. Farsamo kasta si ay u qabtaan waa inay wax bartaan, waayo nolol maalmeedku waa iyaga. Qofka waxaa lagu dhiirigelinayaa in uu wax qabsado, sababtoo xeerkan waxaan ku arki doonaa kuna soo mari kuna soo qaadanay gogoldhigiisii in dadkaas xeerkan iska leh ee Ciise uu ka dhexeeyo waxa la yidhaahdo jalka uu ka dhexeeyo. Inaad shaqaysataa la rabaa. Haddii waktigu ku ciilo, waa lagu garab qabanayaa, waa lagu garab istaagayaa. Mar raba ma caydhoobaysid, mar raba ma ciiloonaysid, waa lagu garab istaagayaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad shaqaysato oo adigu gacantaada wax ku soo saartaa lagaa rabaa. Waxqabad la'aantuse waa jeedalla kaa lusha. Haddaad waxba qaban weyda, gacmahaagu maxay noqonayaan? Ula kaa lalmado uun culays kugu hayo weeye. Waa run macnawiyan, waxba haddaad qabsanaynin, dee gacmahaagu waa jeedalla kaa lusha. Labada uu adeegsanayo, labada la adeegsanayo marka maxay yihiin? Waa maskaxda iyo qalbiga. Labadaasna uu adeegsanayaa. Maskax tacajabkeedii batay oo tamani ooyeysa oo cadhan la ticdaba waa taydan oo kale. Caqli gacalkii toosaa fakera nolosha toolmoon dhoodaan, Allah naxariistee. Caqli gacalkii toosaa fakera nolosha toolmoone, maskax tacajabkeedii batoo tamani ooyeysa oo cadhan la ticdaaba waa taydan oo kale. Yaa wax walba ayay hoggaanka u hayaan. Waa run. Nabiga xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxa saluxa aljasadu kulluh, waidaa fasada fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb, oo kama qaala alxadiid, oo kama qaala rasul sal alay wasalam. Sida nebiguba uu ina yidhi xadiidkaas Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay, jidhka waxaa ku jira cad. Cadkaasi hadduu hagaago, jidhka dhan waa hagaagaa. Hadduu xumaadona, jidhka dhan waa xumaadaa. Cadkaasi miyuusan qalbiga ahayn? Waa yahay weeyaan. Marka Waxaa lagu faray maskaxda iyo qalbiga adeegso, wanaag bay ku horseedayaan, wanaag ka shaqaysii. Qofka hadday labadaasi u fayoobeyn, dadna ma kala dhabo, tiisana ma maamuli karo. Dad ma kala dhabo, erayada af Soomaaliga asalka wey. Kala dhab waxaa la yidhaahdaa kala celin. Dadna ma kala celin karo oo ma kala jeedin karo oo ma kala dhexgeli karo oo ma kala qaban karo. Naftiisana meel kama soo saaray. Dee qalbiga iyo maskaxda midna uma fayoobo oo xiqdi baa ka buuxa, xaasid baa ka buuxa. Qofka hadduu xiqdi iyo xaasid iyo waxaas ku jiraanna, ummad ma anfaco. Qofku kolka uu leeyahay intaa aan soo sheegnay ayuu xeerka raaci karaa. Aye lixdaa sifood bal waxaad ku eegtaa dabeecadda Soomaalida kale, burburka iyo dhibaatada ku dhacday lixdaasaa hallowday. Ciise iyo deegaamadiisana waxaa badbaadiyey ee halkaas soo gaadhsiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye, laakiin waa axdigaa ay galeen ee wanaagsan ee Qur'aanka, axaadiista iyo sidaa ugu fadhiya weeyaan. Waxaynu marka u baahannahay, in badan baan idinku celceliyey, markaynu gudaha u galla buuggan wax badan baad ogaan doontaan. Waxa soo socda ayaa ka cajaa'ib badan oo ka af Soomaali badan oo ka nacfi badan waxa soo socda. Bal isku day adigu marka naftaada inaad ilaalin karto labadaada indhood, labadaada lugood, labadaada gacmood iyo labadaada dhagood, qalbigaaga iyo maskaxda inaad ilaalin karto ood wanaag ku ilaalin karto. Bal isku day. Qof walba innaga inaga mid hadduu sidaa yeelo, maxaa inaga xumaan lahaa? Ma qabyaalad baa iman lahayd? Ma isdil baa iman lahaa? Ma burbur baa iman lahaa? Ma dhulkeennii baa baxsan lahaa? Ma cadow baa inoo todhin lahaa? Ha ka yaabin. Ma sidan baynu ahaan lahayn? Ha ka yaabin. Maxaynu ahaan lahayn? Ummad karaama leh oo qiyam leh baynu ahaan lahayn. Dhibaatada ugu weynee maanta aniga igu kaliftay inaan buuggaas cashirada iyo nuxurka ku jira aan soo daadiya waxaa weeyaan, dadka Soomaalida ee nooca u burbursani sharafta iyo qiimaha uu Ciisuhu leeyahay ma garanayaan. Maxaa gaadhsiiyey halkaas? Axdigii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaali lahayd bay weli gacanta ku hayaan. Ileen Soomaalidani way habowday, waddaday ka baxeen. Markay waddada ka baxeen bay qardajeexan weeyaan waxay isku baabi'iyeen, isku rogeen, ee hantidoodii iyo dhulkoodii iyo sharaftoodiiba ay u waayeen. Dib ha loo soo noqdo dhaqankii, ha lagu soo noqdo Ilaahay, ha loo soo noqdo kitaabkiisa, ha loo soo noqdo axdigii wanaagsanaa ee kitaabkeena Qur-aanka aan ka hor imanaynin, ha lagu soo noqdo. Inta ayaynu qaybta shanaad ku joojinaynaa. Intaan qaybtii lixaad ku kulmi doona, waa anigoo Cabdiraxmaan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimcuhu ha idin wanaagsanaado.